Asalaamu calaykum asxaabta. Dowladda Iiraan ayaa goordhow shaacisay in hogaamiyaha cusub loo doortay wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore Ayatollah Cali Khamenei. Wiilkiisa waa wiilka labaad ee ugu weyn wiilashiisa, waxaana la yidhaahdaa Mujtaba, waa 56 jir. Golaha quburada ee 88 ah ee doorta sida sharciga hogaamiyaha Iiraan waxay yidhahdeen ma doonayno magacii hogaamiyaheennii hore inuu meesha ka baxo. Micnaha waxay leeyihiin inuu magacaasi Khamenei sii jira ayaan rabnaa. Sidaas darteed wiilkiisa Mujtaba ayay waxay u doorteen hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Ilaa iyo 9kii maalmood oo dagaalka socday, markii 28kii bishii hore Israa'iil duqayn ay ku dishay hogaamiyihii waddankaasi Ayatollah Cali Khamenei, waxaa sii maamulayay golo ku meel gaar ah oo ilaa iyo saddex xubnooda, laakiin hadda waddanka hogaamiye ayuu yeeshay, welina dagaalka waa ay sii wadaan. Iiraan iyo Maraykankuba waxay ku hanjabeen in hogaamiyaha la doorto uusan sii waari doonin oo islamarkiiba ay bartilmaameysan doonaan oo ay dili doonaan. Trump waaba kii yidhi aniga ha layga qaybgeliye doorashada hogaamiyaha waddankaasi, laakiin wasiirka arrimaha dibaddu arrintaasi waa ku gacan seeray, sida muuqaalkii hore aan idinku sheegay. Trumpna sida ahaantiisa waxa uu leeyahay haddii aan layga qaybgelin doorashadiisa ma sii waari doono. Marka wayna arki doonaa kolley, tii alle waa meesheeda, laakiin iyaguna hanjabaadaasi ayay wadaan. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu hadda goordhow shaaceeyey in askari toddobaad oo ka mid ah ciidamada Maraykanka oo dhaawac uu soo gaaray uu dhaawaciisii uu u geeriyooday. Hadda marka toddoba askari ayay noqonayaan askarta Maraykanku ilaa hadda ay sheegeen in duqayntii Maraykanku ama ciidamadiisa loogu geystay Kuwait iyo weliba Sacuudiga inay u kala geeriyoodeen. Laakiin Iiraan waxay leedahay tiradu intaas waa ay ka badan tahayo shacabka Maraykanka ayaa laga qarinaya. Laakiin askar fara badan oo dhaawac halisa soo gaaray ayaa jira oo hadda la daweynayo. Marka waa laga yaabaa in kuwo kalena ay dhaawacooda ay u geeriyoodaan. Laakiin Iiraan hadda hogaamiyahoodii waa ay doorteen, mana isdhiibayna ayay yidhahdeen, dagaalka waan sii wadaynaa. Laba jeer ayaa nala gaado wadahadal wadaxaajood bayna inta nala ku mashquuliyey weerar nala ku soo qaaday, laakiin markan waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan. Haddana hogaamiyahooda waa ay doorteen. Waxyaabaha kale ee soo kordha bal waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin.